Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada isku shaandhayn kooban ku sameeyey qaybo ka mid a. Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayaa loo bedelay wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale Jibriil oo ahaa wasiirka gaashaandhigga laftigiisa Fiqi hadda la geeyey, in ka yar bilna xilka ku fadhiyey, weligiina asagoon furinta tegin diriisna aan xidhanin, ayaa xilkii asaga ahaa laga bedelay, waxaana laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdisalaam oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa loo bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Qodobkeena kale, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayay baarlamaanku mooshin xooggan ka keeneen. 100 xildhibaan in ka badan ayaa hadda diyaar u ah oo muuqaalkooda aan soo dayn doonaa. Aadan Madoobe waxaa haysata laba daran mid un dooro. Baarlamaanka haddii uu sii xidhnaado moshinku wuu ku sii xoogaysanaya. Haddii uu furo oo golaha la yskugu tagana wuxuu ka yaabi in xilka laga xayoobiyo. Xaaladda ayaa odayga ku jahwareersan. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa rabbigu hadduu idmo. Hagaag, bal marka hore Axmed Macalin Fiqi iyo ha noo dambeeyaan isku shaandhaynta la sameeyey ee odaygii Aadan Madoobe ahaa oo jeebka u galay Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankuna ay ka shaqayn waayeen oo howlgab ka dhigay. Mooshin xooggan ayaa ka socota. Odaygu gurigiisa ayuu ka soo bixi laayay, xitaa xafiiskiisa wuu imaan laayay. Baarlamaanku wuxuu xidhan yahay 2 toddobaad ayuu xidhan yahay, albaabada ay iskugu dheggan yihiin, furna waa laga kari laayay. Cabsi xooggan oo ka haysa in xilkaa laga xayoobin doono. Talow Xasan Sheekh Maxamuudka asba wuu hiilin jiray, hadda muu ka rujiyo mooyi. Xaaladda ayaa odayga ku xun. Haddii uu furo oo halkaa la iskugu imaado xarunta baarlamaanka, hawada in lagu cuno ayuu ka yaabayaa. Baarlamaanka markii loo qaybiyo laba meelood iyo badh ama saddex meelood markii loo qaybiyo, meel iyo weliba wax ayaa hadda mooshinkii ka keenay. Kuwo kalena waa laga yaabaa in ay diyaarsan yihiin. Marka odaygu cabsi daraaddeed gurigu ka soo bixi laayahay, meesha in la furana uu diido, quful buu ku dhejiyey. Haddii la furo uu imaadana wuxuu ka yaabay in hawada lagu baadho. Marka odayga xaaladda ayaa ku xun, waanu tacsiyeynaynaa waxa haysta odayga. Bal halkan muuqaalkiisa wax yar aan wada daawanno xildhibaanada ka keenay mooshinka, kadibna waxaan aadi doonaa dhinaca iyo golaha wasiirada ee laysku shaandheeyey. Aad baad u mahadsantihiin daawasho habboon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada golaha shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada golaha shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka.
Sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsanta. Kuwaasi waxay ahaayeen qaybo ka mid ah xildhibaanada ka keenay mooshinka Aadan Madoobe. Hagaag, wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo laga soo bedelay wasiirka arrimaha dibadda laguna soo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi waa kumo? Fiqi dowladda Soomaaliya in badan ayuu ka soo shaqeeyey, laakiin waxaa jirta eedayn uu u soo jeediyey waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda uu madaxda ka ahaa. Ciidamada loo yaqaano Gorgor wuxuu ku sheegay in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal maleeshiyaad beeleeda oo Farmaajo uu samaysta. Hagaag, sidoo kale wuxuu sheegay taliye Odowaa in uu yahay wiil yar oon xirfad aan lahayn oo shaqo asaga uun lahayn loo dhiibay oo lagu khalday. Labadiiba maanta Fiqi way is arki doonaan. Gorgortii iyo Odowaagii ayuu maanta waxaa weeyaan wasiir gaashaandhig u yahay. Hagaag, ma waagaasay saxnaayeen mise hadday saxan yihiin ciidamadu? Intaa uma sii dhaafayno, waayo Fiqi waxaan respect ku siinhayaa baan ku xishmaynhayaa, waa wasiir maamul goboleedka SSC oo anigu aan aada u taageero ee wax fara badan ka geystay taageeradooda markay ku jireen jihaadka ay kula dirirayeen kooxda argixisada ee Soomaali diidka. Sidaa daraaddeed ree SSC habeenka caawa waa looga dabaaldegay oo duleedka Guumays caawa dhashiikayaal iyo suugag ayaa hawada loo riday, loogu dabaaldegahayo Axmed Macalin Fiqi. Sidaa daraaddeed farxadda SSC ay ku soo dhoweynhayaan ama taageerada ay u hayaan taasaan respect ku siinhayaan, laakiin waxaa jira khaladaad hore oo ciidamada uu ka galay, maanta uu noqonhayo wasiirka gaashaandhigga. Laakiin qofku sidiisaba waa bini aadan, khaladna waa geli karaa, wax wanaagsanna waa samayn karaa. Marka Fiqi waxaan leenahay guulayso Fiqiyow, halka wasiirka marka horeba dhaqdhaqaaqahayay ee hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka noolaa ayaaba tahayba. Marka wasaaradda gaashaandhigga haddii lagu dhiibo, saan qiyaasahayo kolley shaqo fiican ayaad qaban doontaa oo hor ayaad u wada doontaa. Hagaag, nin lagu magacaabo Jibriil oo laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ninkaas wuxuu ahaa wasiirkan hadda Fiqi la geeyey ayaa asaga loo magacaabay. Bil buu ahaa ninkaa wasiir, laakiin hal maalina isagoon ciidanka dhex tegin, shaqana aan qabanin, diriisna aan xidhanin ayaa shaqadii laga qaaday. Waxaa la sheegay ninkaas inuu shaqadiisii uu gudan waayo si toosa, ma xirfadeediguunsa lahayn, ma jilaac kalea ku jiray. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka biyo diiday ninkaas, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka codsaday in ninkaa laga bedelo jagadaa ooma uu qalmo. Waxaa la keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo mar dhexdaa la magacaabay oo booskiisa nin kale uu hayay ayaa isagii la geeyey. Ninkii booskaa hayeyna waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Cabdisalaam ayaa la dhahaa, waa nin dhallinyaro ah, aqoon weyn oo malihi. Ninkaasna wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo leexiyey. Dowladda Soomaaliya xaaladeedu halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu iska wataa shaqo, shaqadaasoo ah inuu mar kale kursiga dib ugu soo noqdo. Gobolka Banaadir ee degmooyinkii dhan waxaa ka socda isdawaangelin iyo in kaarka la qadanay ay dhiiga lagu codayn lahaa. Dalkiina nimanka yaryarkahaa ayaaba xaggu u badnaa kala bar haysta. Maamul goboleedyadii iyo madaxweynuhuna iskuma ay fiicno, ma garanayna marka meel uu wax u wado madaxweynuhu. Mucaaradkii laftoodii waagii hore qayli jiray awoodda lahaa, baryahan way aamuseen, shib bay dhaheen, ma hadlaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo raggaa waa aaminsan yihiin. Xasanna sida hadda uu wax u wado, rag kulayliya hadduunsa arkin oo qarka kula dhega, waa bilqadcan Muqdishona ha ka dhaco doorashadeenu qof iyo cod ka dhigaayo, kursigana uu mar kale uu ku soo laabanayo. Aad baad mahadsantihi.